Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka ugu horeyda waxaan rabaa inaan tacsi ka diro mashaqadii aadka iyo aadka u foosha xumeed ee xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, cid walba oo wax ku noqotay, dadkii dhintana Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u weydiiyo Ilaahay inuu u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay inuu boogadhayo ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Mashaqadaas waa mashaqo aada iyo aada u fool xun, waa arrin aada iyo aad iyo aad ayaantaan laga nastay. Waxaanan aada iyo aada uga xunnahay dhibkaas dadka marasta oo birmageydada oo dhallinyarada ah oo dadkii waxbartay oo liidka u ahaa, dadkan dhallinyarada u ahaa, in meeshaas lagu xasuuqo. Dadka caadaystay inay dadka shacabka ah oo aan waxba galabsan oo damaashaadka iyo nasiinada u yimid inay dhibkaas u geystaan mar walbana dadka caadaystana, haddii ummadda Soomaaliyeed aysan meel uga soo wada jeesan oo arrintaas aan meel looga soo wada jeesan, oo hadda bilow fiican ayaa la joogaahe aan dhammaystirka gacmaha aan la iswada qabsan, dhibkaasu mar kaste cid walba Soomaaliya meel kastoo dadka Soomaaliya joogaan way usoo hoyanaydaa dhibaatadaas inta lagu jiro. Haddaan la iska kaashan oo aan gacmaha la isqabsan oo aan arrintaa laga hortegin, cid walba gurigeeda ayay maalin ugu soo hoyanaydaa. Waxaan rabaa mashaqadaas aadka u foosha xun dadka geystay ee dhibaatada shacabka birmageedada waxba galabsan oo u badan weliba dadkii dhallinyarada ahaa waxbartay oo maalin jimcaha galabtii markay tahay habeenkiina ku fiidsaday oon waxba galabsan oo dad maaragtaa iska masaakiina ah, dadka ku talagalay inay dadkaas xasuuqaan oo hoog iyo ba guryihii ay ka yimaadeen iyo waxbarashadii goobihii waxbarashada inay hoog iyo ba inay u hoyato, dadka caadaystay oo arrintaas ku talagalayna ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeesato ayaan ku baaqaynaa. Waxaan kaloo rabnaa oo shacabka Soomaaliyeed iyo maantay gurmad ayaa loo baahan yahay in dadka dhallinyarada oo laga yaabo duruufo kala duwan iyo marxalad kala duwan dadkooda ehelkaa inay ku nool yihiin, in dadkaas loo gurmado. Dhiigga isbitaalaadku ay naadinayaan ama dowladda maaragta tifiyada ay ka baahinaydo oo dadkaas in loo gurmado oo dhiig lala gaaro oo wax lala gaaro oo maaragta wax walba dadka inay dadkaas loo gurmadana aad iyo aad ayaan u xoojinaynaa. Maantay maalin la fariisto ama maalin maantay guryaha lagu sugto arrintaanu ma ahan. Waxay u baahan tahay arrintan in shacabka dhiban oo dhibaatadaas ay soo gaartana oo isbitaalaadka ku jirana loo gurmado. Midda ugu weyn oo arrintaas la rabo inay ummaddu iska kaashatana waxay tahay arrintan in la iska kaashado oo arrintan loo soo wada jeesto dadkaas manaxayaasha ah oo dhibaatada shacabkaas birmageedada waxba aan geysan oo guryahoodii si nabada uga yimid oo dagaal aan ku jirin oo laga yaabo inay dad waxbartay iyo dad maaragtaa nasiino meeshaa iskaga yimid oo dhalinyaro, waa la yaqaanaa dhalinyarado damaashaad iyo maalin u nasiino iskaga jirta, indhaha tiray waalidiintii iyo dadkii jeclaa oo jacaylka u qabay oo intaas wax soo baraayay. Dadka maanta hoogga u soo hooyey in meel looga soo wada jeesto ayaan ku baaqaynaa. Meel la fadhiyo dalka iyo dadka maanta haddaan la badbaadin oo dowladda aan la garab istaagin oo dagaalka lagu jiro aan dhammaystirka laga qayb qaadan oo aan arrintan laga hortegin, arrimahan arrimo ka waaweyn ayaan maaragta ka cabsanaynaa inuu dhaco. Oo arrinkan wuxuu u baahan yahay in la iska kaashado. Maanta dowladdu dagaalka ay ku jirto waxaa loo baahan yahay in lagu garab siiyo, meel looga soo wada jeesto dadkaas manaxayaasha ah oo aan cid ay u naxayaan iyo cid ay u aaba yeelayaan iyo cid gooniya oo calaamad gooniya ugu qoran aysan jirin. Way muuqataa. Marka wax loo fadhiyo iyo maantay wax la sugtaa midna ma jirto. Qof walbaaba maalin ayaa maaragtaa hooggan iyo ba'aan usoo hoyanaya. Cid walba oo waxgarata oo maanta wax haysata oo awood leh waxaan usoo jeedinaynaa in dowladda maanta dagaalka ay ku jirto la garab istaago. Waxyaabaha khilaafaadka oo daaqiliga ah oo maaragta kala aragduunaanshahana in meel la iska dhigo, oo maantay dagaalka lagu jiro oo caalamiga ah oo dad aan waxba hambaynayn, waxbana aan reebayn, oo cid gooniya iyo calaamad gooniya dad u leh aysan jirin.
Oo ku talagalay dadkii shacabka ahaa oo birmageedyada ahaa oo weliba dadkii dhalinyarada ahaayoo ubaxa dalkan u ahaa inay dabaashaadkoodii iyo goobihii ay ku nasiino tagaan intay soo ugu tagaan inay ku talagalaan oo cid u naxayda iyo cid ka naxayda inaysan jirinin way muuqataa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka khilaafaadka iyo xoogaa maaragta aragtiyaha mar walba dowladda lagu hahayana inay aragtida iyo khilaafaadka meel iska dhigaan oo loo soo jeesto dalkan, dadkan cadowga oon waxba hambaynayn in maanta loo soo jeesto, in loo wada jeesto oo la iska dhiciyo dadkaas cadowga ah ayaan ugu baaqaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee dowladda la shaqeeyey ee xogta iyo xaajada meeshaan amniga maanta lagu naaloonayo shacabka ka qayb qaatana, arrintan waa in laba jibaaro. Cid walba waa inay waxay awooddo ay ku bixidaa caqabadahan ragaadiyey ee dalka ragaadiyey in sidii looga gudbi lahaa. Cid walbaa waxay awooddo waa inay ku bixido. Arrintan waa arrin dhibtay, ayaamahan waa ka nasannay. Dee qof asagu naftiisa raba inuu halligo oo waxba aan hambeynayn oo meeshii dad joogo oo 10 qof ama 100 qof ama 50 qof isku timid kaliya inuu intuu raadsado meeshaa tiigsanaya, dee waa dareemi kartiin. Marka intaan qof walba gurigiisa loogu imaan oon qof walbaaba geeridu gurigiisa aysan ugu imaan oo dhaawacu uusan gurigiisa ugu imaan, arrintan waxaan soo jeedinaynaa annagu haddaan nahay odayaashii arrinkan in loo istaago, dowladda dagaalka ay ku jirto lagu garab istaago, shacabku qof walbaa meesha uu joogo oo meel walba uu taagan yahaba arrintan in wax laga qabto. Dadka maanta dhiban oo dhibaatadu ay haysato oo isbitaalaadka ku jira na waxaan codsanaynaa dadkaas in loo gurmado oo shacabka guud ahaan reer Muqdisho arrintaas ay u gurmadaan oo dadka dabadihiisa dadka dalka dabadiisa dadka joogaa arrintan ay gurmadaan. Ayadana baaqaasaan diraynaa.
Dhammaan insha Allahu tacaala, hadday ahaan lahayd madaxweynaha jamhuuriyadda, hadduu ahaan lahayd ra'iisul wasaaraha dalka, haddii golaha wasiirada ahaan lahaayeen, hadday ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda madaxdooda ahaan lahaayeen, waajibaad cad baa la kala qaybsaday insha Allahu. Hadda wixii ka dambeeyana muxuu ahaa saan ma sii ahaan doonaan ilaa idinkiis gabaabsi weeye. Neefka markii la gowraco waad ogtihiin lagu hurarafiyaa, rafashadii bay ku jiraan, xarargii bay ku jiraan. Saaad u istaagneedeen inaad u istaagnaataan, sidii aad u dadaalaysaan inaad u dadaashaan, waxaa Ilaahay ajir uu inkaga qorhayaa. Xalayto 4 saac laga soo bilaabo ilaa haddeer taagidda aad taagan tihiin iyo nadaafadda aad ka shaqaynaysaan iyo hawsha aad qabanaysaan iyo dhiigga aad dhaqaysaan iyo sunta aad dhaqaysaan, Ilahay baa ajir idinka siin doono. Saas si la eg wuxuu noo sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay noo sheegeen in sidii ay u soo jeedeen, saa u soo jeedaan oo kale u soo jeedeen ilaa haddeer. Annaguna saakisaan u fadhiisanaa shaqada ku jirna ilaa haddeer insha Allahu. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaasha degmooyinka ama shantan degmo haatan la sheegayey, ayagoon kala harin bartamaha, ayagoon kala harin heer maamul, heer amni iyo heer bulsho weynba, ayagoo isku duuban. Waana saan uga adkaan doonna, maxaa la yidhahdaa, nimanka xuxunka khawaarijta inta yarta oo dhiman. Insha Allahu howlo badan iyo dardar cusub baa la geli doonaa. U diyaar garooba, annaguna waa u diyaar garownay, waa iska qabanaynaa. Waa ogaanay inaanan, maxaa la yidhahdaa, wax asxaan ah ayna u samaynaynin, diinta Islaamkana asxaan in u haynin, ummadda Soomaaliyeedna asxaan u haynin, bulshada reer Muqdishona asxaan u haynin, bulsho weynta Soomaaliyeed asxaan u haynin. Marka waa inaan u diyaar garownaa Ilahay idinkiis saan iskaga dhicin lahayn min kor ilaa hoos. Waa guulaysanaynaa Ilahay idinkiis. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allah noo boogadhayo. Adinkuna Ilahay waxaan idinkaga baryahay ajir xasanaad Allah idin siiyo. Guddoomiyaha gobolkana aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.